Ku joojiyey uu kuri halkaaseen leenay inta ka horraysa dhulka xabad kuma lihin. Waa ta koowaad. Waxaan kaaga jawaabaya doorashada sidaan anigu doonaya ka shaqaynaysa, taasaa ka dhacaysa, si nabaday kaga dhacaysa, cododkana waa lagu tirinaya, amba Muusaa soo noqonaya amba Cabdiraxmaan. Hadhowna waxaad inoogu talisa adigu ayaan yeelaya hadday nabad noqoto iyo hadday dagaal noqoto. Waana ka baxay. Maqayo ninku mama jooga malaa.
Ninkii waa degtay de, maxaanu su-aal uga jawaabnaa?
Mu cararaba.
Ama ninka odayga Ninka odayga iska daayo adiga wiilka reer Somaliland su'aal baan ku weydiiyey.
Waa degtay, waa degtay.
Adigu xisbigee baa tahay dee? Labadii xisbiya halka reer wada ahaa.
Anu wadani baan ilaa.
Ah, nin wadaniya baa tahay. Ah, marka wadani baad ugu ridaysaa?
Anu wadani baan ugu ridaya, wadani baan ahay. Insha Allah inuu soo baxaan Rajaynaya.
Maxaad ku dooratay? Maxaad ku dooratay? Maxaad ku
Waxaan ku doortay inuu Somaliland walaaleeyo, danta Somalilandna uu isagu ka shaqaynayo.
Maxaad ku ogaatay dee isagu maxaad ku ogaatay?
Dee
Isagaaba dee may fiiri, isagaaba fara laga hayaa oo faraha laga hayaa ay yihiin inuu dagaal ka dhex riday.
Ma arag anigu, ma arag, ma arag, ma arag. Aniga dhiiqahay gelin ma arag.
Ilaa ma dhibaan madaxa laga tuguro ee madaxa laga tumay. Cid kale waa la dhaafin.
May walaal, waxaas Walaal, waxa ahayn dad reer Somaliland oo isqabsaday oo dadkii xaaf ayun baa ahayn. Waxaas wuxuu shaqaan ku lahayn mahayn.
War hal reer bayn, halka reer waxaa ku raada waata eedayntu way socotaa, wayna iska caddaaya.
Dee waa la iska eedeeyaa. Dee shalay idinka waa
Qofka credit baa lagu qofka credit baa lagu doortaa. Creditna ninka la yidhaahdo Ciro dee isaaqaasna hore uguma haynin oo dee wuxuu ka ahaa, waxaan ku rahay, dowladda Soomaaliya nin siviil Soomaaliya u shaqeeyu ahaa xilliga ay dagaalamayeen. Intii ka dambaysana nin, maxaan ku rahay, soo shaqo tagay oo de ka shaqeey magaalada waddankiisa, maxaan ku rahdaa, marba xil ka qabta buu ahaa. Intaana waxaan ku rahdaa even iskuul la odhan kara maanta, waxaan ku rahdaa Cira u dhisay magaaladii uu ka soo jeeday ama magaalo Isaaq degan yahay ma jirto. Marka qofka ila caadifada ku doorto ama reer baanu wadanahay ama nin aan isku qoranahay baa la socda laga fiican.
Waaye dhegeysanaadeer.
Adduunka qofka waxaa lagu qiimeeyaa muxuu qofka waxqabadkiisii, muxuu bulshada ka dhaxaa, muxuu u soo kordhiyey intii uu jiray.
Inaadeer dhegeysa waaye.
Haye.
Dhegeysanaadeer waaye. Adigu maanta nin Firdhiye la yidhaa soo madaxweyne kumaaha.
Haa.
Adigu ninka Firdhiye la yidhaa maanta maxaa kusoo dooratay? Waxqabad horuu ka soo shaqeeyey, meeluu ka soo shaqeeyey maad aniga shalay baad tiri waa madaxweyne, waa dooratee.
Anigu waan ku hayaa anigu.
Ii sheeg.
Anigu liis, anigu buug dhan baan ku hayaa.
Ii sheeg.
Dee horta taayda ii dhamme, kabacdi waan kuu soo inan isku cunaa qabatoobin. Kaaga markaad ii dhamayso kaaga Anaa kayga ku keenaya.
Waay, taydaan kaaga jawaabaya.
Haa, kaaga iiga jawaab.
Taydaan kaaga jawaabaya. Anigu waxaad igu tiri qabiil baad kula socotaa, reer baad kula socotaa. Haddii anigu aan qabiil kula socdo, inta kaloo dhan waxay kula socoto ee mee Somaliland ayaa iga badan aniga.
Waryo,
Personal attack baa ka dhigteen dowladda, personal attack baa ka dhigteen.
Maya, isagoo maya, waa sax, waan iska gogosanayna, waan iska gaftamin. Anigu anagoo siyaasad baan ka hadlaynay, siyaasadda Kamaanu hadlayn shakhsiya.
Walaal dhegeyso. Maska hadalka waan idin siinayaa iyo dhammaantiin hadalka waan idin siinayaa. Ninka la yidhaahdo Mubaarigow, anagu Firdhiye waxaan ku dooranay kow iyo labo iyo saddex iyo afar aanu garanayno wuxuu yahay, sida uu yahay, backgroundkiisa, check background wax la lagu sameeyey. Process dheer bay qaadatay, layskama samaynin. Marka waxaad samaynaysaa, anagu waanu garanaa, adigu ma noo haysaa, adigu ma noo heli karaysaa, adigu reasonka aad ku dooranaysa Ciro?
Riisankiisa aniga kuu sheegay
War ku salaamaya Diiniyo iyo dhammaan
riisanka ku dooranaysa aniga kuu diiniyo. Waxaan ku uri waxay ummadda Somaliland oo dhan maanta Cabdiraxmaan ku wadatay ku aragtay ee danta ay aragtay in danta Somaliland isagu uu dan u yahay ayaan ku wataa.
Noo sheeg.
War adiga shakhsiyan baan ka eeg, adiga shakhsiyan baan ka hadlay, adiga Soomaaliya iska ilow.
Aniga shakhsiya soo dhiga yidhi qabiil shakhsiya aniga waxaad ku tiri qabiil baad ku raacday be.
Maya, anigu waxaan for example ha ku raacin baan ku idhi. Hadalkayga faham, waxaan ku idhi ha ku raacin qabiil ama qof kula socdo oo aad saaxiibatiin ama mid ehelkaa oo xisbigaa ku jira ha ku raacin. Laakiin adigu maxaad u haysaa Ciro oo uu sameeyey dadka Isaaqa la yidhaaho ee Somaliland leh?
Wuxuu sameeyey Cirra inaadeen.
Nin waliba teatar buu lahaa. Micir xilli horena muu soo qaban, xil baarlamaan buu soo qabtay, baarlamaankiisina si wanaagsan oo taya oo tayartana wuu soo haystay.
War korontow korontow, Ciro waa la tijaabinayaa, Muuse waa la tijaabiyey.
Maantana siduu kaa soo hayay buu kana u haynayo horumar u gaadhsiinaya.
Ciro waa la tijaabinaya, dee tijaabada maxaa ku jaban?
Haye.
Muuse waa la tijaabiyey, waa kasaa u qasaye. Sidaa hadduu raba ha qaso.
Dee Cirana anaa kula maantaan tijaabinayaan eegaya. Wixii iga soo baxaa.
Aa kanaa la tijaabiyey macnaha.
Adigu maalinbaba qofkii tuur labaad eegi adigu.
Dee dantaa ku jirtaba macaawa diini haddaan istilo waa inaan qof kala dooshay waan istilo amba midna heshiisiyaan doonanaya.
Nimankiina Garxajis xujaa idin dul taalla. Annagu Muuse waxa lagu dooranay waanu naqaan, annagu Dhulbahanta waxaanu Muuse ku wadano ila waanu ogna, waanu cadaynayba. No ninkaa Ciro waxaad ku wadataan sheega.
Haye.
Su'aal kale aan ku weydiinaya adoo raalliya.
Haye.
Kulmiye nin Habar Jeclaa buu ahaa baa sameeyey, wuxuu kula sheergaroobay, maxaa la yidhaahdaayey, Muuse Bixi iyo Habar Awal. Faa'iidadeedii way hayeenoo waxaan ku idhahdaa maanta ciidan bay u samaysteen la yidhaahda SB oo reerahooda ilaaliya. Adigu ma isleedahay Cirar ciidan buu idiin samayn doonaa?
Ma ismadihi aniguna ma samaysana ciidan anigu.
Maxay ragga iskaga celin markaa?
Ciidamada Somaliland baan iskaga celinaa qaranka.
Meesha waa Meesha waa Afrike.
Ciidanka qaranka wax iskaga celinaya kuwaasaan laya anigu.
Deeyaba way lahaayeen kaase, sababtay u samaysteenna waad og tahay inay dad iskaga dhicinayeene ama Garxajisa iskaga dhiciyaan ama Dhulbaanta iskaga dhiciyaan.
Iyo anigu dad iskaga anigu dad iskaga dhicinayaan ma arag, laakiin ciidanka qaranka baa joogaya baan kuri.
Meesha jabhadaha ka dilaacay gabdho way samaysanayaan.
Somaliland ciidan qaran bay leedahay.
Marnaba su'aasha idinka jawaabi laga maasanta.
Hay.
Korontow adiga, korontow adiga xoogaa lahaynba.
Armaynay maqlayaan are.
Nimanka Garxajis anigu hadda xuuraanka soo gaadhay waxay sheegayaan nimanka Garxajis inay tashadeen.
Mustafa Murgan waa la
Haddii codka lagu dhawaaqo, Muuse loogu dhawaaqo, buurtii baa u ballana, wuxuu u xidhan yihiin. Ninkan wuxuuba taagan yahay Mubaarig waa Muuse hambalyanaya buu taagan yahay macnaha.
Dee ha intaa inuu Dee ha inta dee intaa inuu sheegay ma oga.
Dee xogta maba hayaba, meeshii lagu tashanayay ninkan ma jooginba.
Xog baa uga maqnaa ninkan odayga.
Inaadeer maxaa inaadeer koronto inaadeer korontoodu waxaad
Aa
Daada daada.
aaminsantay. Aariya korontoy dhegeyso.
Maya
Inaadeer adigu waxaad aaminsantay beritoole marka 7 cisho kadib meeshaa lagu dhawaaqa maaragta.
Inta buurta la gelaya waa tee, buuruhu waa fara badan yihiin.
Dee buurta inaadeer hortay dhegeyso, ay dhegeyso baa korontay.
Buurtii waa la buurtii waa la degay buurtiiba.
Buurtii bahalaa galay dhegeyso.
Fariid waa tahay wallahi. Madax baa tahay saxa.
Dhegeyso dhegeyso korontoy. Inaadeer waxaad aaminsantay 7 cisho kadib haddii meeshaa Muuse Biixi loogu dhawaaqo, Isaaqayana iyo Hargeysa iyo Burco iyo inta nala degtaa inay iscunayso, nolosha isku cunayso. Wallaahi iscuni mayna inaadeer, bilaahi tallaahi baan kuri.
Koronta su'aal kale baa ninka la yidhahdo Mubaariga su'aalaan ku weydiinayaa.
Ah.
Ninkii Muuse markii ciidankii buurta galay nimanka laayeen, waa tii guddi Habar Jeclaa oo salaadiina waa tay baxday, doorashadii waa tay go'aamiyeen, nimankiina Garxajisna waa tay magtii nimanka saareen, ciidanku waa tii la soo rogay, baarlamaanka la mariyey, Muuse loo geeyey, wuu saxeexay. Arrinkii uu saa u saxeexay ku qancay, maalintii dhaweyd ololaha u dambeysay wuxuu yidhi: waxaan ballan ku qaadayaa inaan nimankii odayaashana soo xidho, nima kuwii magta bixiyana aan maxkamadeeyo, kuwii buurta galay ciidanka qaranka laayena aan maxkamadeeyo.
Inaadeer.
Marka su'aasha ku weydiinaya waxaa weeye, adigu kuwa la maxkamadeynaya ma ku jirtaa buurta? Maalin lama ma tagto hadduu lacala Muuse soo laabto?
Kiiskaasi u dhammaaday, kiis dambe haddaan gala hadlay maxkamaday.
Yaa soo kas la soo taagan Muusaaba la soo taagane oo kule waa
Kaa waa laga wada hadlay.
Waa ninka
maxkamadeynaya walaan u daynayn.
Waa ninka waa la record garaynaya ninka dembiga gelinay.
Anugu kiiskaasi u dhammaaday, waa ka heshiinay, waa lagu kala tegey. Wax dambe haddaan galo dembiya markaasaa ayaa maxkamad laygey kara.
Muusaaba la soo taagan kule waa maxkamadeynaya, ma daawan.
Ma inaadeer anigu kiiskaas kiis dhammaaday baan arkaa, wixii doona Muuse la soo taagnaado.
Waa ninkaas su'aal baan weydiinayaaye, ninkan waariga niyo idinkuna jabhad ma samaysanaysaana sida SPP hadda Habar Jeclo samaystay koley hadda?
Miyaan iskaga difaacaniyo?
Dee way isdifaacaysaan leeyahay, wadankao dhan waa dagaala ka socday, jabhad maydan samaysanayn idinku?
Ma idinkaana soo weeraraya inaadeer waaye?
War innaga ile xabaddaa suukan jirta ile anagu marna deyn mayne, jabhad samaysta.
Ma inaadeer jawaab ma samaysana, ciidanka qarankan ayaan iskaga celinaa.
Kolley waar kolley
Lacala hadday nimanka ugaadhiyaan habeenkii bay mar waashaan, hadday idinku waashaan ka waran alaasidii ku soo dareeraan Mubaarigow.
Dee ciidanka qaranka ayaa naga qabanayo, naga difaacaya.
Dee ciidan qaran baa jira, ciidan qaranka solkalaasanaad ku xiran.
Ciidanku waana habar jeclo. Ciidanku waa habar waana Habar Jeclo.
Dee
Demay Demay diini ciidanba ma
Yaa.
Habar jeclana Muuse u shaqaysaa.
jiro. May xitaa ciidan
Habar jeclo waa walaalahayma.
Armay hadduu ciidan jiri lahaa dee inaad idhaahdo ciidan ma jiro, ciidan kale sanaad buu joogaa iminka iska maxaabiis wey dayacday. Laakiin hadda sida Habar Jeclo hadda meesha jamhadaha ka dilaacay, SBB baa ka dilaacday.
Inaad anagu jabhad iyana isfareexadayn inaad anagu jabhad inaad irmaan arag.
Dee inaad SPB maxay tahay? Ma indhaha iska tiraysaa oo caddaan taasi? SPB waa jamhad weeye, jamhad qarankii waxa sheegayseen sodiga waa hore ka timaada jamhad.
Ma inaad jabhad ma niine, waxaasina ciidanka qaranku may ka mid yihiin, hadhowna iyagoo ciidan qaran baa halkaa joogayaane haddaad adigu intaad u imanayso soo weerarayso iyagaas ku imanaysaan.
Waxaas ma jiraan Garxajisow. Haddaad xilkaa qabataan iyo waxqabadka koowaad aad samaysanaysaan iyo waxa isku ilaalisaan samaysa idinku iminka wallaahi ma taatiin wallaahi Habar Jeclaa
Dee yaa imanaya waaye?
Oo maxaa lagu imaan waayey inaad waa
Dee adigu ma imanaysaa?
Dee anu hadda iga qabato ninkaa iska xasaa tahay ku imaanaya waa khasab hadda iga qabato ku imaanaya.
Dee horta ma imanaysaa hadday taadaa ku imanaya?
Dee waan ku imaanaya waa khasab, ninka maxastaan bilaa hubkaan isdifaaci karin khasab dee meesha banaan
Ninkaa marane faraha baasida ku sitaanaye ee madaxweyne sidani ma imanaysaa adigu hubkaaga iyo dhishikaaga?
dee Waan kuu imaanayaa sooniya kale hadalka wuxuu kaa dhaafayaa. Anigu haddaan maxas arko aan isdifaaci karin khasab u tegayaa ee maxaa?
Maalintaasaan haddaba Bas maalintaasaan iska kaa celinaya maalintaa kale.
Armaya haddaad meesha qabsaan iyo jabhadiina samaysan adeer Somaliland hadda jabhadaha ka dilaacay.
Maya, hadda haddii Garxajis meesha qabsado, teeda kale fiiri, in horta fiiri siyaasadda.
Adiga idinka adiga soo dhigi yidhi annaga danimo nooguma shita hadduu ninkan yimaado faraha baasida ku sitaa.
Haddii meesha Garxajis yimaado horta nimayow Horta ma dhegeyso, horta si marka loo eego horta dadki horta si marka loo eego innaga dana nagu fiiri, annagu hub iyo hablaan rabnaa moogtahay.
Dee dan idinkuma shirteen adeer.
Marka waxyaalo badan, manaafacaad badan baa jira moogtahay. Ilaa meesha fiiri, ilaa anigu waaba ka hadlo, waxaan kuri Muuse ninkan hablaha hub iska soo daraya hablo Xabad badan oo Habar Jeclaa fiiri buu iska soo horraysiinayaa iyo hub.
Annagana waa qararana.
Marka ka gudub, waxaa jirta haddii Garxajis kursiga qabsado, ilaa waxaan rabnaa inaynu gelino waxa la yidhaahdo siyaasad.
Caadiya ka hadallo toosade.
Ha, inaynu falanqo gelino siyaasadda, aynu maarata aynu isu laabxaadhnaano oo aynan munaafaqad ka shaqayn. Fiiri, Garxaajisku hadduu meel 30 sano ka maqnaa adduunka, qofku markuu dhaawacmo waxaa jirta waxa la yidhahdaa dadkii koronta waad garanaysaa, healing up waxa la dhahaa jira. Dadkan 30 sano qatanaya, ninkan 30 sano qatanaa, labada sano ugu horeysa intuu isleeyahay wax afka jugsi, kuwii baa gadaal ka cunaya. Kuwan intuu iska eegayo sheegaanta, intuu iska eegayo, waqtigii baa 2 sano ku dhammaanaya. Labada sano ee ku xigta waxa weeyaan sanadka ugu saddexaad. Sanadka saddexaad waxay sameynayaan dee nimanka horta dhibaato badan baa loo geystay oo inangumeednimo fara badan baa lagula kacay. Intay aarsanayaan haddana waa waqti kale ee kan xidh iyo kan aamusi iyo uu ma garata. Kan saddexaadna afraad markii la gaadhana doorashayba aadayaanba. Horta waqtiga innaga inoogu soo jeestaan horta ma jiri doonto oo way adkaan doontaa. In case hadday dhacdo, in case hadday dhacdo Cirra hadduu qabsado oo siyaasadda dhulka dhigo oo hore bahasha wado, systemka markiiba uu dejiyo. Horta systemka dejintiisa keliya, inaad systemka dejiso dowladnimada, inaad madaxweyne markaan tahay way ka dhib badan tahay markaad guddoomiye baarlamaan tahay. Mar walba markaad madaxweyne tahay baa dhib badan, waayo mucaaradkaagaa badanaya. Hadday ri lug ka jabto Muuse Biixidaas hadda lagu hayaa ma hadlayo because structurekiiba ku dhex jiraa sooma. Labada sane u horreysay warwareerkaas weeye. Labada ku xigta waa intaad ma garanaysaa dadka xirxidhaysaan, aad mashquulsantihiin, goormaa dhiigeysanaysaa? Marka ilaan meesha nimankan Habar way ka tacbadeen oo way ka dhargeen, Habar Jecladuna way ka cuntay, way ka qadaysay. Adigu goormaad qaday?
Anigu
Miyaad qadayn mise Dhulbahantaad la dagaalami? Ila Dhulbahantana waa kii halkan kuu fadhiya. Marka nimankan tashuush badan baa ku furmi doona, mucaaradad badan bay heli doonaa. Marka time umaba heli doonaanba dhankeenna hadday dhacdo oo ay isku dayaan. Waa kiyo qalalan baa ku sugaya wey, ma garata?
Dee anaguna waay waxaa tiri abtii dhegeysa diiliyow.
Marka Toronto ka waran arrinka? Walaal, waxaan isleeyahay nimankan sida dagaal noogu soo qadan way adagtay, inkastoo anigu aan
Please, I need a small coffee.
Dhegeysa diiliyow, waariyaa diili.
Three sugar, two milk.
Ha ku siiyo sida ha qaatay sida.
Hadal dhawey, hadal, hadal, hadal dha ninka.
Okay, salaam.
Traffic buu la hadlayaa sida.
Salaam calaykum.
Sida.
Waariyaa diini, dhegeyso.
Banka sida.
Waar waa idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin, ma garat. Ninkan yar ee runtii Mubaarak waa nin macnihii waa nin dhalinyaro ah saan u arko, axwaasha aad ugama warhayo, ma garat. Marka waxaan leeyahay ninka ayaa lagu fogaanin, ma garatay? Oh, thank you. Ma garatay? Ninka ayaan aad loogu fogaanin. Marka nimanka xogagaalka ah inaynu raadsanaa fiican.
Waayo in adeere waad mahadsantay, dhegeysa haddaba.
Diiniyow,
Ninkan Hargeysa
horta su'aal yar baan ilaa xalay isla weydiiyo, ilaa xalay, ilaa habeen hore horta waan ku dhegeysanayay.
Sax.
Ilaa barya habeena maalin kastana waan kugu isdhegeysanaa kowdhe.
Sax, siida.
Horta maalin dhaweyd hadal yaro inaad arday, horta tuurtuurku meel walba waxaa la iskaga soo tuurtuuraay.
Haye.
Tuurtuurkii yaraa maalintii dhaweyd caawana isagoo odaygiin yara garaadka lahaa magacaisi ma garanaya ka hadlaye hadalkii hindi baa hindi ay noqdeen nimankii kan warfaafinta u jooga Puntland, magaciisa muxuu ahaa?
Haa, odaygii may dhow qaatay orana nimanka way nala socdaan.
Odaygii.
Weli nimanka
Waa update wallahi la socdaa niyo.
Odaygii ole idinkuna waayo maxay noqonayaa Muqdisho kuwa jooga ee uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka Timacadde iyo kuwa jooga.
Taasi waa caadi, taasi adigu waa iska adigu ma
Dee ma wuxuu mar haddaad ku tilmaantay baalkii buuri hindidii, bal kuwa ilkaa jooga nooga soo jawaab waxay noqonayaan.
Maya, macnaha hadday kuwaas hadday Khaatumo wax ka hor yimaada, Khaatumo wax ka lid ku ah hadday Bidhaan iyo Timcadda la yimaadaan, Kurdida Suuriya noqonayaan walaala, Kurdistaaniyiin bay noqonayaan.
Horta Diini waa xariif, 90 degree buu rabaa inuu pointiga inuu wareejiyo sheekadii hore oo dhan. Diiniyo, horta maxaa la ninka leeyahay baalkan Fariid baa tahay horta gabadhe.
Mubaarak baa.
May wallahi mar dhaweyd baan dhegeysanayay baalkii kowdhe, mar dhaweyd baan dhegeysanayay kowdhe labiyo tobankii.
Mubaarak, Mubaarak. Mubaarak. Maya Mubaarak, horta may sheekada meel weeg waa meel fiican baad soo dhigtay inaad waxaan ku rahday ma laga gudbo topic hore lahayay oo tan loo gudbo, laakiin hal meel baad ka qalada. Garaadkii yaraa, like dee garaadka magaca saxde isna
Inaan magaciisa ma garanayo garaad anu ninkaasaan garanaya warka cadile ceeb maaha.
Walle.
Wallahi magaciisa waan daawanayay mar dhaweyd 12-kii baan eegay TikTok marka.
Warmay garaad mu ahayn ee wasiir wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Khaatumo ahaa.
May odayga u jawaabayay.
Maya, Ninkii u jawaabay.
Odayga aan wasiirka ma hadlay, odaygaan ka hadlaya. Wasiirkiina warfaafinta kuri.
Laakiin kelmadda dee hindida faqiiriinta oo ninkaas iska lahaa ninka.
Haa, oday kan war wasiirka warfaafintaydii ah ayaa ku yidhi waa hindi, waa faqiir, waa hindida joogta hashi Hindiya. Dabeeta wuxuu yidhi mar haddaad kuwa u bixisay hindidii, kuwa Xamar jooga iyo kuwa halkan jooga.
War Mubarak, su'aal kale aan ku weydiinaya oo waxaanba ka baxsan. Horta nimankan meesha saara waa niman Daarooda, ma garatay, labadeena marka laga reebo.
Haye.
Haddii aad adoo Garxajisa xukunka Somaliland aad timaado oo wadani ah, anigu waddan nin Habargidir aan ahay, Xamar baan kaala hadlayaa oo dee Ninka federaalka kursiga ku fadhiya waa nin Hawiya, ma garat, oo Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Oro Cabdi Xaashi Seedigi weeye, haye.
Marka haddii aad kursiga timaado, maadaama aadna caasimadii labaad ee waddanka aad degan tahay adoo Isaaq ah, ana aan caasimadda koowaad aan maaragtay dee iyadoo ummad tii Soomaaliya o dhan iyadoo dee caasimada waa haddana dee majority maaragtay aan ahay.
Aan joogo. Aad joogto. Aad joogto.
Ma kula tahay inaad laalaanta intaas ka dhigto, Soomaaliya aada ugu soo wada biirto, Daaroodka yar aynu aakhira ka xidhno?
Daaroodka Qoorsagaaro gelino.
Qoorsagaar aakhira ka xidhno.
Taa walaa.
Oo cirkaas u banayno.
Taa iyagoo Dhulbahantay dilay dhaantee.
Beriid Mubaarak.
Ya ninbaa wuxuu igu yidhi mataqaanaa, wallaahi bilaa nin baa
Nimankaas dine sug inaan nimankaasi
Arday nimankaas iga kaa dhow oo jaarna noo istiri naqaanaa, waxna wada cuni jirnay.
Cunaha laabtan ma gaadhsana miyaa?
Ina Soomaali ilaahay oo baraanki.
Waxaan maanaga maskriixina.
Oo baraanki wuxuu ilaahay.
Arrin baan kuu sheegayaa, Moscow nin baan hadda ka hor waraystay, mid Isaaq baan hadda ka hor is waraysanay. Wuxuu yidhi inaanu Somaliland maskaxda dadka ku shubno, yacni wax muddo dheer bay naga qaadatay, billion dollars baa nooga trillions baa ku baxay buu yidhi. Fiiri wadadii, wadooyinkan Burco iyo horumarinta deegaanka lacagtii loogu talagalay waxaanu ku bixinay maskaxda dadka inaanu ku shubno inaysan Soomaali ahayn, micnihi yacni inaanu Soomaalida ka goyno oo ay qadiyadoodaas aysan ka tanaasulin, ma garata? Marka ninka saasaa ka daacada, marka ninka qarash baa kaga baxay baasha. Waa ninkaa dilka Dhulbaanta doortay wadajirka Soomaalida, ma garata?
Maxaa inaad maxaa sameeyaa?